Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo ninkii Tiitacade ahaa oo idinka soo salaamaya magaalada Muqdisho. Waa soo nabad kacnay, bashbash iyo barwaaqo. Kuleel intaa ahayn waa laga fiican yahay. Magaalada hadda u socdaa, magaalada meelo badan soo tustusi doonaa iyo maalintaasi magaalada waxaa kasoo sameyno. Isla socod wanaagsan. Video hadduu kusoo gaarin, waxaan kaa codsanayna like saarto. Haddaa cusub tahayna aa subscribe noo dhahdo channelka. Waadna mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan. Team Baxamar mooto bajaaj aka atoore, mooto bajaajkan oo baakimana raaci rabaa. Ila socod wanaagsan. Ugu dambeyntii mootadii aa soo raacay. Safarkii gaabnaa ee magaalada Muqdisho aan ku maraayeyna weli waa ku guda jirnaa. Marka asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, isla socod wanaagsan. Vlog reer vlog mi waa ogtahay, ani reelo waa la yiriyaa ahay. Marka iska igu qaata maanta kuley vlogan magaalada aan ku samayn doono, kuley igu qaata. Mooto bajaaj magaalada Muqdisho waa ujeediin yaa. Ugu dambeyn liidaan soo gaaray. Qoraxdana way kulushahay runtii. Waa xili magaalada Muqdisho 1da ah ama sidaa u taqaaniin 1da duhurnimo. Qoraxdana lama qiyaasi karo. Waa 31 digrii cimilada magaalada Muqdisho, aaday u kulushahay. Laakiin waxa waaye dhididkaas iyo caafimaad waa loo baahan yahay. Muddo dheer kadib waxa waaye biyihii iyo barafkii yaa kaa baxaayo. Marka waa kaa xeebtii aad soo carfayso. Liido waa taa ujeediin yaa viewga quruxda badan, waa baddii yaa ujeediin, xeebta Liido, Liido Beach yaa. Marka magaalada Muqdisho waxa waaye innaba caadi maaha, dadka waa iska wada faraxsan yihiin yaa. Meeshaana dhibaato jirta isma dhehaysid, quruxdaasaa ka muuqato yaa. Dadka waa ganacsanayaan, shaaxaa yaalo bread ee waa la iska baashaalaa, ma fahanti yaa, ma jeedin yaa. Waa kaa Liido. Qoraxdii yaa indhaha naga heeso. Lama qiyaasi karo. Elite Hotel waa kaa. Waa kaa Elite Hotel yaa. Saa ogtiin hoteelada ugu shidan waa magaalada Muqdisho Elite yaa. My brother, doon kori kari. Waa ogahay walaa, diyaar. Doon ma kori karin, waa warwareera.
Horeer malahan, tartiib laa lagu wadaa, baddaa tegin. Laba baad soo.
Hay brother, yaa doonaa diyaar aha laleeyahay, laakiin maalin kalaa kuley soo laabanaa. Hadda cimilada aad u kulul, xilli kululaa imaaday oo duurkii ah, laakiin maalinaan diyaar rasmi ah ayaa imaan doonaa oo ilaa badda aan dabaalo doono. Laakiin hadda dabaal iyo hawshaa uma imaanin, xoogaa yar inaan Liido xaafad agteeda aan soo gaarin. Marka waxaan isleeyahay asxaabta vloggaas yarkaa ka gaarsii yaa. Waa kaa, laakiin maalinaan dabaalo doono baa imaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maalinta aan dabaalan doonaa, doon kori doonaa yaa. Asxaabta quruxda badan, waa kaa Liido, inaba caadi maaha yaa. Ku dalxiis dalkaaga maruusaa, ku dalxiis dalkaaga yaa. Marka waxaa idin leeyahay waa kaa jawiga macaanka badan aan ku jirnaa magaalada Muqdisho, in the building, Lido Beach yaa. Xagga zaxmad waaye, buuq badanaa jiro, dad badanaa dhinacaas joogo, laakiin meeshaan ma aragteen jawi degan waaye, dad badan oo saasay ma joogaan.
Waa meel iska caadi oo normal ah yaa. Marka Xamar, Xamartii aad taqaanin maaha runtii. Xamartan Xamar shidatay waaye oo runtii haddii mar aa imaado aad jeclaysanayso ba inaadan noloshaada inta ka dhiman aadan ka laabanin oo waqti badan aa ku noolaato oo aad rajaynaysa bay noqonay. Sababta waxa waaye runtii hawo macaan, wax walboo raqiis ah, $2.50 baraa ku qadeynay, qado fuul ah, cabitaankeeda, maxaa la yidhaha, baasti bariis federation anta iska cuntid oo biyo cabitaan cuntid. Waa maqaayad, waa idin geenaa maqaayad weliba raashiin aad u macaan ah, laakiin systemka ay u dhisan tahay iska system oo baabuur raqiis, laakiin tastiga hadda tastiga meeshaas lama qiyaasi karo macaankiisa. Basbaaska meesha, wallaahi basbaas aa weligay cunay maaha. Waa u socdaa meesha, waa kasoo qadey doonaa. Marka haddaa Xamar imaado waa fahmi kartaa magaalada see u dhisantay, magaalada see u shidan tahay, waxa waaye see loo kala kiciyey. Hadda waa kaa Elite Hotel, waa ujeedin Elite-aa joogaa yaa. Waa hoteelada Liida kuwa ugu shidan oo ugu quruxda badan waaye oo laga dhisay. Marka maasha Allah, viewgaas baddaana waa ujeediin. Marka maanta inaan dabaasho mu imaanin, laakiin maraan dabaal u imaan doono Elite Hotel aan gudihiisa booqan doono aad jiri doonto, laakiin hadda waqti muu haayey. Dad badan aan rabaa inaan booqdo oo qaraawada ah. Marka isla socod wanaagsan. Haddana waa ka laabanaa Liido. Maqaayadii aan idin sheegaya aadaynaa, meesha ka qadeynaa, qaabkaan u qadeyn doono iyo lacagta la bixin doono, waxaas dhan waa arki doontiin. Xamar saa ogtihiin wax walbo EVC waaye, taleefonkaaga lacagta ku jirtaa EVC aa la tuuraa. Marka Xamar qofka maalintii $7 waa qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashadiisa oo maqaayad ah weliba oo si fiican oo u qadeynayo, u quraacanayo, u casheynayo. Marka isla socod wanaagsan, asxaabta quruxda badan. Hadduu videon kusoo gaarin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto. Yaa ku dalxiis dalkaaga, waa ujeedaa, ku dalxiis dalkaaga. Yaasiin Cadde aa ila joogo oo dalkiisa ku dalxiisaayo oo soo dabaal tegey. Yaasiin, channelkeyga Another One Tiita Cadde kusoo dhawow. Magaalada Muqdisho aad joogtaa, dhalinyarada magaalada ka mid tahay. Ka waran magaalada Muqdisho xaaladeeda?
Horta magaalada Muqdisho xaaladeeda iska caadi, saa u dhaqatid waaye, aday kugu xiran tahay. Hadda maanta jawi degan, waa maalin ciidaa dhigi karnaa maanta oo kale, waa jawi degan, waa maanta Sabti, waa haddana jawi degan aa ku jirnaa, raxmad Ilaahay aa ku dawaaleynaa, roobna sidoo kale doonama ayadana ku dawaaleynaa, fahanti? Adina kusoo dhawaaw.
Waxa waaye bashbashi barwaaqa iska taala Xamar.
Bashbashii barwaaqo, alxamdulilah.
Xamar haddii aa lacag haysid, haddii aa lacag haysin waa iska faraxsan tahay.
Waa Isku mid ile waa.
Isku midii waa, fikir ma jiro.
Fikirna ma jiro. Waxaa galaatay haddaa lacag haystid waa bashaa, haddaa lacag haysanna waa gurigaa jiife.
Waa kaa.
Waata Xamar lacag haysa ama haysan, hilib yadoo ruruugay.
Haka Xamar waxa waaye malaygaaga waa cune, hilib geelkaagana waa cune, lacag heeso ama haysanin waa noolaane.
Hilibkaa waa iska Ama haysan. Isku mid.
Magaalo maskiin iyo taajirba ay ka siman yihiin waa leeyahay magaalada Muqdisho. Dadkoodina ay wada faraxsan yihiin, wax xanaaqsan kaama hor imaanayo.
Farxadda adila kugu jirtaa.
Grazie, waa mahadsan tahay. Asxaab kaloo meeshaasaan tegi doonnaa hadday suurtagal noqoto, ayagana ay naga ogolaadaan inay video nala duubaan, oo dhallinyaraha meeshaas taagan oo maxaa la yidhaahdaa, ayagana dadkaan soo dabaal tegay ah yaa. Marka waxa waaye magaalada Muqdisho waa iska shidan tahay, waa la iska baashaalooyaa. Mar haddaa imaadidne raaxo. Dhalinyarada Xamar waa iska faraxsantihiin. Xamar lacag heesa ma haysanin waa isku mid. Haka waa ujeediin meeshaan asxaabtan Liido, ayagana way soo dabaal tageen, waa dhalinyaro iska baashaale soo wada faraxsan yaa. Channelkeega Another One kusoo dhawaada. Waxa waaye Another One Tiita Cadde, Another One Tiita Cadde kusoo dhawaada. Holland aan ka imaaday. Ciyaal caano boora iska ahay. Marka waa kahay Xamar, Xamar another level. Elite banaankeedaan taagannahay. Kan waxaa la yidhahdaa Dolphin miya? Dolphin Hotel, Dolphin Hotel aan joognaa.
Nagaa la imaadaan.
Nagaa la imaadaan.
Naga bisa kan nimanka.
Okay, kaas nimankan naaga.
Naaga, waa laga Maya, meeshan wadan soo muslim waaye, inta naaga bis.
Nin maba laga gelaayo. Waa la shaqeeye, dalka shaqaa ka socota, waa ujeediin. Nidaam Dal xoreeye shaqo wadaa, nin inaga loo kala saaraa leeyahay.
Shaqo wada, dal xoreeyo shaqo wada.
Aadaan idin salaamaya. Waa kaa dhalinyaradaas ka wada faraxsan yihiin. Waxa waaye xeebta Liido inaba caadi ma ahan jawigeeda. Dadka Xamar saa idin sheega waaye, waa dad ilbax ah, waa dad xadaaradooda ay sareyso, waa dad micnaha runtii la qiyaasi karin.
Nidaamka iyo kala dambeynta ay u nool yihiin. Xamarta ammaankeedu waa okay, way shidantahay Xamar. Igaarkaanaa soo dawaashay Messi. Messi, maxaa leedahay adoo funaanta Argentina wato? Soomaali ma? Oh, sorry, Argentina ay la ekaatee. Wiilkaa qaranka Soomaaliya wataa, number 10. Kubadda ma ciyaartaa? Maasha Allah, juniorkaa ka tirsan tahay.
Alxarmeen. Alxarmeen.
Alxarameyn junior oo ka tirsan yahay. Maxaa leedahay? Wiilkan waa xishoonaya, laakiin qaranka Soomaaliya oo taageersan yahay, funaanteeda wataa. Marka waxaan idin leeyahay, haddana koob shaax oo baraad ah maqaayadaha ka mid aan tegaynaa. Hal koob shaax oo baraada horta cabaynaa. That's balan garaay. Waxa waaye madax horta inaa furno oo koob shaax baraada cabo, markaasay maskaxda furmee. Kadibna waa sii socon doonaa, waa qadee doonaa. Yaa ani maqaayadaha waaweyn ma fariisto, maqaayad jabjaab oo laakiin tastigeeda oo heer sare aan ka qadeeyaa kuley. Yaa marka isla socod wanaagsan. Hadda meel shaax baraad aan ka cawaaraadinaa oo meel meeshaasaa laga yaabaa inay shaax hayaan oo baraad ah. Hal shaax oo cadees ah waxaa ku dhufanaynaa. Kadibna hadda waxaa waaye magaalada sii galaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Intii noo dhimanaan dhammaystiraynaa, anagoo dabaalanaynaa imaan doonaa xeebta. Waqti waa haysanaa oo nagu filan. Magaalada Muqdisho cabaaraa joogi doonaa, yaa ilaa bisha dambe December magaalada Muqdisho waa joogi doonaa. Waxyaalo badanna waa isla samayn doonaa, dad badan inaas aragnaa macquuleh. Yaa marka isla socod wanaagsan. Viewgaas quruxda badan magaalada Muqdisho waa idinkaga imaanayaa. Yaa viewgaas quruxda badan magaalada Muqdisho waa imaa. Marka meel shaax laga cabaa raadinaynaa. Shaax markaa cabno waa isla socon doonaa. Waa fariisanay, shaaxa cabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaax baraada ku dhufanaynaa. Yaa shaax baraad Muqdisho saa oo imaaday, laba jeeraa cabay, maanta saddex iyo ah. Yaa Muqdisho cadda ayaantan cabaaraan joogaa, 5 beri ugu dambeysa hadda magaalada Muqdisho aan joogay. Caafimaadka lagama sheekey karo. Dhididka waa ujeedin iga da'aayo, subaga iyo biyihii barafkii iyo wixii yaa naga daadanayo, waa ujeediin. Yaa maasha Allah, magaalada Muqdisho yaa adduun in la wada joogo danaa diidda, aakhirna camalay dhahday Soomaalidee. Yaa meesha inaan iska sii joogno dantaa noo diiday, laakiin magaalada Muqdisho qof joogo kaa fiican, kaa caafimaad badan, yaa kaana farxad badanay dhahday Soomaalida. Waana run, dadka Muqdisho jooga waa dad fit ah, subaxdii soo jarmaadaya, shaqaysanaya qaarkood, qaarkood waxa waaye dabaalanaya, qaarkood danahoodii bursanaya, ganacsiga yaraa ka furan xeebta. Yaa ani xeebtaan liida ayadoo cidlaa imaan jiray oo wax oolin, kabaankan keligii malaayga wax lagu gado, hoteeladan waxaan ma jirin waagaas. Yaa maantana waa ujeediin Liido camiran oo 17 meel ganacsi ka furan yaan joogaa. Marka maamadii shaaxa ii diyaarisay, shaaxan baraadka ma aragteen? Yaa dhaka jibiyaha ah aan ku dhufa doonaa horta. Maasha Allah, maama waa mahadsantahay. Waa ujeediin shaax baraad ee waaye. Yaa mar haddaa shaax cabtid madaxa wuu furmaa. Isla socod wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Idin sheeg waaye jibjaab waaye, kuraasta aa fadhiisanaysid iyo miiska iyo waa iska jibjaab, laakiin tastigaa cunaysid wax la heli karaya, madaxaa ka qadeynaysa xataa meeshaan. Tuba ma laga farxalanaayo, saxanaa biyo lagu soo shubaa. Yaa gacmaha saasaa u dhaqanee, fahantaada? Yaa isa saarkaagaa cunee. Markaas kadib liina lagu keenaa, waa kanaa biyo liin waaye, galaas biyo liina. Tartiibkaaga ujeedaa. Malaamiya malaama kadin. Okay, malaayga maqaayadda maskalaha ninkaasa shaqadiisu kansaday, laakiin maqaayadu xoogaha hilib sasaar iyo waxaas aan ku siinaa. Waa kanaa qadadaas aan rabaa. Ya special waa ujeedin, gabar Soomaaliyeeda karisay. Yaa gacanteeda Allah u barakeeye.
Ex Vietnam waa.
Ex Vietnam adeesa Zahro Allah maqaayadan. Ya ex Vietnam adeesa Zahro waa burkiis waaye, masaakiinta, taajiriinta, wax walbo waa ku cunaya meeshaan. Intaas hadda waa iska lacag yar.
Ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan. Sida loo cunaayo mani tusi karnee, raali naga aadaya casuna meeshaas la kegisi. Alxamdulilah, waa qadeen. Maqaayad Jabjaab baa iska haatee, waa qadeenay. Saddex xab federation aa cunay. Saddex xab federation meeqa walaashay? Ya rakiis meeshan waa yaabe. Lacagta la sheegi doono aa yaabe. Micnaa meeq waa lacagta?
$2 loo dhahaa.
Saddex xab federation ah.
$2. Saddex waay, saddex.
Anaa dhiiboy waxa dhan. Saddex xab federation ah $3 leeya. Aye, cabitaan liin xasa, cabitaan macabi. Haye, cabitaan liin. Haye, meeq waa wax dhan isku dar? $3 shan ama $3.50. Fiiri, saddex xab federation oo hilibkiisa leh oo cabitaankiisa leh, $3.50. Xamar nimcaa taal, nimcaa dalkeena fadhida. Allamo nimcaa dalkeena fadhida. Marka khayr aa idin rajeynaa. Kadibna xaafadiyaa aadaynaa. Dadkaana maalintaas marka waxaan leenahay maqaayadda ex Vietnam waaye, laakiin adeesa Zahra la yaa odayaasha xaafadda. Ninkaan Maxamed Cali Allah, Cabdi Cali, Caligaas waa maqli jiray, ciyaalka xaafadda waaye. Marka maqaayadda special waaye, Xamar Joog ku taalaa. Waa kaa haddii qaali lagugu dilay iyo cunto dhadhan la'aan, meeshaa imaaw. Marka waa isla socon doonaa. Maalin wanaagsan. Alxamdulilah, ugu dambeyn magaalada kasoo dhammaaday. Gurigeyga aan deganayaa, gurigaana ka deganaya magaalada Muqdisho. Guriga naftigiisa waa idin tusaa, guri iskaabulo waaye. Yaa saddex qol aan ka kireystay oo iska iskaabule, alaab alaab iyo maka dhici kari ilaa magaalada dhanba 28 beriyaa joogi rabaa. Marka xoogaa madax meelaan dhigtay, waxbaa samaystay, laakiin maraan idin tusi doonaa. Hadda gurigii waa isku dhex yaacsan yahaa laga yaabaa yaa. Marka laakiin maraa qaab ahaan iyo intuu ka kooban yahay iyo waxaas dhan idin tusi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Fahanta, jaranjaradaasaa la koraa. Marka gurigaana deganahay wuxuu ku yaalaa Xamar Jajab, Jaamacadda Simad agteeda. Isla socod wanaagsan.